Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaa waa Fariha Said. Haddaan nagu cusubtahay oo qaali, soo dhawo. Haddaa hore noola joogto sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Saa maanta titleka ka arkaysaan, maanta waxaan rabaa inaan wax yar idiin qodqodo historygayga iyo waxyaabaha qaarkood aa idiin qodqodo. I hope inaad diyaar u tihiin. Halkan oo kale soo fadhidaan, saas oo kale ay fiirsanaysaan. Maxay soo wadaan? Soo socdaan insha Allah waxaasoo dhan. Maanta titleka ka arkaysaan, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo experiencegaygii halkan modelingka iyo waxaas aan rabaa inaan maanta idinkaga taataabto. Runtii aniga markaan imaaday waxaan ku hameyn jiray weligeyba modeling inaan galo oo aan ka qayb qaato, oo yacni waa jeclaan jiray because hobbigaygu ahaa. Maxaa yeelay gym baa u galay, cuntada cun jiraa bedelay. Anigoo adigu 70 kg meelahaasa waxaa imaaday 49. Maxaa yeelay waxaa la yihahday kama qayb galaysid haddii weightkaagu 50 dhaafsiisan yahay. So waxay ugu khasbeen inaan khudrad keliya cuno oo yacni salad keliya cuno. Saladka iyo tuunada laisku daro waa aragtay sax. Cuntada lagu mix gareeya waa waxa weeyaan waa wax aan kala harin. Cuntadii iyo saladka waa laisku cunaa sax. Anu saladka keliya cuni jiray, waxaan ku darsan jiray tuna fish. Marka iyadoo ay saas tahay baa waxaa dhacday showgii ugu horreeyay aan ka qayb galay wuxuu ahaa Hyderabad dhexdiisa. Waa la ii yeeray, waa xasuustaa. Waxaa la yidhaahda imow. Waa imaaday. Firingskii waxaa saar dhar baa lagu dhiibay, waxa lagu leeyahay dharka xayeysiin. Dharka xayeysiin waxaa laga wadaa yacni dharkaa noo gad oo kale, quruxdooda dharka hala arko. Haye, aniga waa faraxsanahay. Socodkaygaa la fiiriya, soo socod, sii socod, soo socod, sii socod, waa la check gareeya. Waxaa la yidhahday diyaar waa u tahay. Dharkii waa soo qaatay anoo ka fikiraya cambuurka liisoo dhiibay. Cambuur wuxuu ahaa gacmo gaab ah. Anoo ka fikiraya fanaanada aan u xiran lahaa ee khamaarka aan u xiran lahaa baa waxaa dhacday ilaah markii maalintii, isla maalintii showga dhacayay ayaa meel waxaa jirta soo maaha backstage oo dumarka makeupkii waxaa loogu mariyo. Ilaa markii makeupka marka laga dhamaystiray ayaa waxaa la soo baxay fanaanad madow iyo khamaar madow si aan cambuurka ugu gashto. Cambuurna ma ahayna, wuxuu ahaa adiga gown kuwan intaan gudaha u weyn, halkaana dhabta ka ah, marka garan buu ahaa. Ano isdhahaya goorma dee goorma dharka lagugu arkaya quruxdooda ama dhibaato ka imaadaan, maxaa yeele khamaariya waxaa qabtaa fanaanad baa ayaa marka wuxuu soo galay ninka iska lahaa dharka si uu u fiiriyo si gabdhaha loogu labisay. Waxaa saa layidhi, maxaa qabtaa? Naxdin aniga maxaan qabi lahaa? Dharkii baa qabaa. Saa waxaa lagu yidhaahda, no, ii bixi. If you are wearing, maxaa la dhahay, fanaanada iyo khamaarka bixi. Anigii naxdin in front of dadkoo dhan hortooda asaa laygu yidhaahda. Aniga emotional baa noqday. Waxaan ku yidhahda dee qaado. Qolkaan galay, maxaa lahay, dress roomka, dharkii iska soo bedelay anoo isdhahaya bax. Waa ilaah markii qolyo kale waxaa joogay, laba waxay ahaayeen designera joogay. Mid kaleeta meesha jooga wuxuu yidhahday soo baxa, yaa dhar la-aan. Anigii gabar kala, gabadha kale dharki baa ka weynaaday baa waxaa la yidhi labadana dhar la-aana. Waana la bixiyay. Waa xasuustaa meel baana la geeyey. Ninka Xuseen la dhahaya ilaa iyo haddeer waa wada hadalnaa, inaan wanaagsan weyaan. Maxaa yeelay maalintaas oo caawiyey, walaaltinimo uu ila soo xirxiriiraa. Waa xasuustaa dharkaas shopkiisaan kasoo qaadanay. Waxay ahayd fanaanad yar oo yacni caloosha intaad joogto, fanaanadeeda madoobada ka hoos xirta of course, iyo waxay ahayd goono inta dambe u weyn. Ilaa marka sawirka halkan idin soo dhigaya. Qurux bay ahayd, qurux. Waxayna noqotay inaan galo kaalintii saddexaad. Kaalinta koowaad gabar waxaa dhar cadcad qabtay, kaalinta labaad gabar kalaa gashay, kaalinta saddexaad baan galay. Maxaa yeelay waxaa iga helay audiencekii iyo judgeskii because unique ba ahayo. Waxaan qabay xijaab, gabdhahan kaloo wada qaaqaawan maahan. Anu waxaan qabay khamaar, so way la yaabanaayeen. So that means ma garanay kaalinta saddexaad waxay igeliyeen, in kaalinta koowaad igeliyeen bay ahayd. Intaasoo dhibaataa kasoo maray. But anyhow, waan ku faraxsanaa. Haddana waxaa noqotay mid kale inaan sameeyo, show kala sameeyo, haddana inaan mid kala sameeyo, haddana inaan mid kala sameeyo. Wixii waxay ila noqdeen wax kaleeto. So waxaa dhacday showyadaas waxay ahaayeen kuwo hoose. Kuwii waxoogaa korkore markii aan gaaray ayaa waxaa noqotay caqabadihii ugu horeysay xijaabka bixi.
Haddaadan bixin karin xitaa ilaa intaan ka xir. Marka waxaa dareemay in dharka maaragtay tartiib tartiib lagaaga dhigayo oo yacni marxaladaa kortidba dharka lagaa dhigayo. Way jiraan meelo maaragtay sida wadamada Carabta ah aanan lagu dhahaynin dharka bixi, way jiraan. Iyo meelo waxaa jira ilaahay amarkii dadkan dharkaaga lagu dirayo oo lagu leeyahay haddaa xoogaa yar, xoogaa yar haddaad reveal garay, sidoo maaragtay aad dib u sigsid ama xoogaa yar aad maaragtay wax muujisid, laga yaabaa qurux inaa soo noqonaysa. Filmaan baa lagu jilayaa, yani waxa lagu leeyahay saanaa qurux ku tahay, saan qurux ku tahay. That means iyaga waxay kuu sheegaya, waxay ku leeyihiin saana anagana soo jiidanaysa, saana ma soo jiidanayso. So waxay noqotay inaan ka haro kabacdi inaan weightkayga kusoo laabtay oo dhahay, "Okay, waa is caylinaya." Maxaa yeelay wax caatada haddaan ku heli waaya, maxaa iga galay? Caylkayga waa tartiib tartiib kusoo noqday. So dadka i weydiiya sida ilaa iyo haddeer weightkayga u maintain gareey, waxa ka wadaa qofku wax walba cuni karaa, kabacdi wuxuu noqonayaa qof caylan, ma garateen? So qofka soo cuntada u maintain gareeyo ayay ku xirantahay jismigiisa soo noqdo. Aniga runtii wax waa cunaa, haddana waxaan sameeyaa si yacni dee calooshana aysan iisoo buuran oo maaragtay hadhow laga dhihin grandmother baad u eg tahay ama keliya iyo wax iga soo bixin. Waa maintain gareeyaa. Intaan hadda ahay ma jecli inaan dhaafo ama ka yaraado ama ka weynaado, maxaa yeelay haddadaas inteeda waa ku qanacsanahay. Umana malaynaya in show iyo wax la iga wici doono, maxaa yeelay kgs badana ahay, hadda 60 kg ahay. Bainahu alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad badan iga soo dalbaday inaan journeygaas kasoo hadlo, laakiin waxaa dhici doonta hadduu Alle idmo maalin ina idin geeyo. Waxaa dhismaa ku socda, insha Allah maalin inaan idin geeyo meelahaas aan video qurux badan idinkaga soo duubi doono. Maxaa yeele waxaa soo socota bishan soo socota kala barkeeda waxaa jira. Marka waxay dhaheen invitation aan ku siina. So I hope in aan video qurux badan kaga soo duubo hadduu Alla idmo. Haddaa video aan ka hesheena, make sure inaa like noo soo saartaan. Haddaadan subscribe-ka noo saarin, waa qaali hanagala xastin, subscribe-ka noo saar, sharetana noo badiyo hadduu Alla idmo. Waxaana noo ballan hadduu Alla idmo videogan videoga noogu xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.